Mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho way degan tahay, dee wax dhibana ma jiraan. Guud ahaan nolosha magaalada iyo bulshada way adeeganaysaa, wax dhib ah oo problema hadda oo amniga dhankiisana ma jiro. De markay bulshada nabad hesho oo ay degaan, dee way iska dhacaan qaladaad yaryar iyo waxyaabo nolosha aadanaha ku xiriira. Marka laga reebo dhacdo halisteeda leh oo ka dhacday Garas Baaley, eriyada Xoosh, oo say uu ku dilay xaaskiisa oo saddex caruura u dhashay. Dhacdadaas keliya markii laga reebo iyo waxyaabo kaloo minor minor xatooyaha oo ay ciidanka qabteen, wax problem ah oo magaalada ka jira ma jiraan, xaaladeedna way degan tahay.
Waaya, ninka dilay xaaska ilmaha u dhashay, qaabkee ayay wax u dhaceen kiiskaas hadaad nala wadaagto?
Waa mahadsan tahay. Welitu kiiska waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saacadaha ina soo aadanna waxaa lagu wareeji doonaa maxkamadaha ku shaqada leh. Laakiin kiisku wuxuu u dhacay saygan sida hadda asaga afkiisa uu ka qirtay in gabadhani asaga khilaaf uu dhex yaalay muddo ay kala maqnaayeen, uu mar saddexda wiil ayadaa u dhashay, maray kala tageen. Markay kala tageenna wuxuu afkiisa ka qirtay inuu yiri rajactu, uu ku laabtay. De haddii laabashadii weli aanan laisku raacin kusoo laabashadii qoyskii oo muddo 2 bilood iyo ka badan iyo ka horba isjijiid socday, hadda labada bilood ugu dambeysay laakiin uu xiriirkoodii wacnaa oo uu u sheegay inuu soo laabanayo, xaaskiisana ay ka aqbashay. Balse 2 bilood kadib waxaa maqlay uu yidhi in aabbaheed uu ku daray nin kale. Waan wacay, waxaana u sheegay uu yidhi in arrinta dhacday aan ka xumahay. Kadib waa u tegiyey maanta gurigeeda ugu tegiyey. Dee amar Ilaahay waa wixii qoran way dhacayaan. Markuu guriga tegey waxaa ka dambeeyey un inuu iyadana mindi uu watay gelgelsho oo ilaa iyo jirkeeda shan meeloo kamid ah uu mindida ku dhuftay oo dhanka saableyda ah. Kadibna asagana uu isdooxay oo caloosha mindida iska geliyey. Balse booliiska markay tageen goobta gacanta lagu soo dhigayna isbitaalka la geeyey, la dabiibay. Haddana xaaladiisa ay normal tahay oo ay roon tahay. Balse gabadhaasna Allah u naxariisto, sorry ma Allah ka siiya helkii, qaraabadii iyo carruurtii ay ka tagtayba. Waxaan la waafaji doonaa cadaalad haddii Alla idmo, insha Allah.
Waaya afhayeene, arrintan ku aadan qoysaskan isdilaya ama haweeney saygeeda dishay ama say haweeneydii uu qabay dilay, dhowr dhacdo oo arrintaa ah ayaa ka dhacday Muqdisho iyo daafaha magaalada. Dhacdooyinkan maxaa soo badinaya baa laleeyahay haddaad baarteen?
De waa mahadsan tahay. Arrimahan problemka qoyska ah magaalada waa kusoo batay ayaantan oo dhanna. Marka laga soo bilaabo marxuumadii la gubay ilaa hadda, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed naftirkeeda hogaanka arrimaha bulshada uqaabilsan booliiska community policingka waa ka fadhiyey. Dee problem walbuu yimaada iskama yimaade, muxuu magaalada ugu soo batay? Statistic ahaan family problemka hadda intay isdisho keliya aragtaan, inta isdaqarto, dagaal safiin ka dhaco, saldhigyada la keeno, intaas caddi waa ka badan yahay. Haddii ay inta aan hayno bulshada la wadaagi lahayn, maanta afkaa gacanta la saara lahaa. Laakiin problemaadkaas waa fiirinay. Waxaa keenaya waxa ugu badan waalidka ama labada isqabto oo safar kala aada ama meelo badan shaqadii loo doonto, shaqa la-aanta iyo waxaa keena yani xaaskii iyo nin gobol kale ka shaqeynaya, xaaskii oo gobol degan. Arrimahaas weli way wadaan, waxaana kasoo saari doonaa insha Allah statistic oo ku saabsan waxa dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay oo arrimaha familka ah. Waxaana gacanta ku haya hogaanka community policingka oo aan ka sugayno. Laakiin problemaadkaas way bateen, sida ay bulshada u aragto ayaa annagana u aragnay, waana qiimeyntii waa wadnaa. Dee waxaan wax walba way dhacaan, Allah qora, laakiin sidii loogu hortegi lahaan ku dadaalina insha Allah.